Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Sniin, 9-ka bisha Maarso sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Adduunka maanta waxa uu marayaa xaalad xasaasiya oo isku dhex yaaceen siyaasadda, awoodda militari iyo loolanka diblomaasiyadeed ee quwadaha waaweyn. Su-aalo badan ayaa taagan: waa kumaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan? Maxayse ka dhigan tahay in magac cusub oo la yiraahdo Mujtaba Khamenei uu usoo baxo, oo uu dhalay hogaamiyihii sare ee Liibiya, Ayatullah Cali Khamenei? Dhanka kale, Vladimir Putinka Ruushka ayaa si lama filaana uga hadlay hogaamiyaha cusub ee Tehraan, arrin dhalisay falanqeyn cusub oo ku saabsan xiriirka Moscow iyo Tehraan. Sidoo kale, Donald Trump ayaa shaaciyey hadal si weyn u gelgeliyay siyaasadda caalamka, isagoo tilmaamay dalka xiga ee bartilmaameedka noqon kara haddii xiisadda Iiraan ay sii kororto. Intaasi kuma eka. Bariga Mediteraneanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq military, iyadoo Turkiga uu diyaaradihiisa dagaalku u diray waqooyiga Qubrus, tallaabo ay dad badani u arkaan fariin siyaasadeed oo culus. Ruushka ayaa mar kale ka hadlay barnaamijka nuclearka Iiraan, arrin mar kale kicisay walaaca reer galbeedka. Iyadoo xaaladda tamarta adduunka ay sii kacayso, dalalka G7 la isku yiraahdo ayaa isugu imaanaya kulan degdeg ah oo looga hadlayo qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya. Haddaba, maxaa ka socda gudaha Iiraan? Maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka? Sidee se arrimahan u bedeli karaan mustaqbalka siyaasadda caalamka? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Aynu ku bilownay Mujtaba Khamenei oo ah wiil uu dhalay Aayatullah Cali Khamenei oo lagu dilay duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa loo doortay inuu bedelo. Si ka duwan aabihiis, Mujtaba wuxuu si weyn isaga ilaaliyey muuqaalkiisa in uu meel walba yaalo. Weligii xafiis dowladeed ma uusan qaban, mana uusan jeedin khudbado iyo waraysiyo, waxaana la daabacay sawiro iyo muuqaalo kooban oo uu leeyahay. Wuxuu ku dhashay 8-dii bishii Sebtembar sanadkii 1969-kii waqooyiga bari ee Mashhad. Mujtaba waa qofka labaad ee lix caruur ah oo Khamenei uu dhalay. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay dugsiga diiniga ahaa ee Alavi ee magaalada Tehraan. Isagoo 17 sano jira, Mujtaba wuxuu ka tirsanaan jiray militariga Iiraan waqti kooban intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey ee 8-da sano socday, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Iskahorimaadka dhiigga badan ku daatay ee 8-da sano socday ayaa talisku tilmaamay shaki badan oo ay ka qabaan Mareykanka iyo reer galbeedka oo taageerayay Ciraaq. Sanadkii 1999-kii, Mujtaba waxa uu aaday magaalada Qoom oo ah magaalo barakeysan oo loo arko xarun muhiim u ah fiqiga Shiicada, si uu usii wato waxbarashadiisa diinta. Waxaa xusid mudan in ilaa waqtigan aanu xirnayn dharka culumta, mana cadda sababtuu u go'aansaday inuu 30 jir u galo seminaar, maadaama ay caadi tahay in qofka uu marka uu ka yaryahay uu tago. Mujtaba ayaa weli ah wadaad darajada dhexe ah, taasoo caqabad ku noqon kartay noqoshadiisa hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, qaar ka mid a warbaahinta iyo saraakiisha ku dhow xarumaha awoodda ee Iiraan ayaa bilaabay in Mujtaba Khamenei ay ugu yeeraan Ayatullah, oo ah magaca sare. Nidaamka haysashada darajada Ayatullah iyo baridda fasalada sare ayaa loo arkaa inay yihiin tilmaamaha heerka aqooneed iyo aqoonta qofka, waxaana loo arkaa mid ka mid a shuruudaha xulashada hogaamiyaha mustaqbalka. Xilli hore, hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa si degdeg ah loogu dallacsiiyey Ayatullah kadib markii uu noqday hogaamiyihii labaad ee ugu sareeyey Iiraan sanadii 1989-kii. Magaca Mujtaba ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo shaacbaxay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2005-tii, taasoo uu ku guuleystay Maxamuud Axmedinajaad oo ah nin aada u ad adag. Waraaq furan oo uu u diray Khamenei musharax isbedel doonka ahaa ee xilligaasi, Mahdi Karubi, ayaa Mujtaba ku eedeeyey in uu faragelin ku sameeyey codbixinta, isagoo adeegsanaya ciidanka ilaalada kacaanka iyo maleeshiyada la yiraahdo Basij, kuwaasoo lacag u qeybiyey ururo diimeed si ay ugu caawiyaan in uu ka guuleysto Axmedinajaad.
4 sano kadib, Mujtaba waxa uu wajahay eedeyn la mida dib u doorashada Axmadinajaad. Waxay kicisay arrintaasi mudaharaadyo ballaaran oo waddanka oo dhan loo yaqaano dhaqdhaqaaqa cagaaran. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo horjeedaan fikradaha ah in Mujtaba uu bedeli karo aabihii oo ah hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan. Mustafa Tajzadeh, oo xilligaas ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, ayaa natiijadaasi ku tilmaamay afgembi doorasho. Sidaas daraaddeed waxa uu xirnaa 7 sano, taas oo uu ku sababeeyey rabitaanka tooska ah ee Mujtaba Khamenei. Laba musharax oo isbedel doon ahaa, Meer Xussein Mousavi iyo Mahdi Karubi, ayaa lagu riday xabsi guri kadib doorashadii 2009-kii. Febraayo 2022-dii, Mujtaba ayaa la kulmay oo ku booriyey Mousavi inuu ka tanaasulo mudaharaadkiisa, iyo ilo Iiraani ayaana sidaas u sheegay warbaahinta. Dad badan ayaa filaya in Mujtaba uu sii wadi doono siyaasadda qalafsan ee aabihii. Taariikhdiisa hogaamineed ayaa weli ah mid aan la tijaabin, iyo aragtida ah in Jamhuuriyadda ay soo bedeshay hab la iska dhaxalo ayaa sii kordhin karta dareenka dadweynaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu hambaliyeeyey Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, inuu noqday hogaamiyaha cusub ee ugu sareeya Iiraan, wuxuuna xaqiijiyey taageerada Moscow ee Tehraan. "Fadlan aqbal hambalyadayada daacadda ah ee ku aadan magacaabistaada hogaamiyaha ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan," ayuu Putin ku yiri fariin lagu daawacay mareegta Kremlinka, aqalka Ruushka loogu armiyo. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay inuu dib u xaqiijinayo Ruushka taageerada hagar la-aanta ah ee Tehraan iyo midnimada saaxiibadana Iiraan, buu yidhi, wuxuuna ballan qaaday inuu ahaanayo saaxiib la isku haleyn karo. Xilliga Iiraan ay wajahayso gardara hubeysan, ficiladaada booskan sare shaki la-aan waxay u baahan doonaan geesinimo iyo dadaal weyn. Waxaan ku kalsoonahay inaad si sharaf leh u sii wadi doontaan shaqada aabbihiin, aada u midoobi doontaan dadka Iiraan si ay uga hortagaan dhibaatadan adag, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maalin kadib markii waddanka Kuuba ay cuuryaamisay shaqo joojin 24 saaca oo kale ah oo dalka oo dhan ah, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkaasi uu yahay bartilmaameedka xiga ee maamulkiisa, wuxuuna sheegay inuu rumaysan yahay ha dhowaato ama ha dheeraato isbedelo ka dhici doona jasiiraddaasi. Iyadoo Lionel Messi, Luis Suarez iyo xidigaha kale ee Inter Miami, waa kooxda reer Mareykan, ay garab taagan yihiin una muuqdaan kuwo aan ku faraxsanayn hadalka, ayuu Trump ku yidhi Jorge Mas, maalgeliyaha Cuban American-ka ah iyo milkiilaha kooxda, in ay dhowaan u dabaaldegi doonaan waxa ka dhaca Kuuba. Waxa uu intaa ku daray in saraakiisha Kuuba ay rabaan inay heshiis ogolaadaan in ka badan inta aad qiyaasi karto. "Waxay noqon doontaa maalin cajiib ah," ayuu ku jawaabay Mas. "Kuuba waxay kala daadan doontaa dhowaan," ayuu Trump ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka CNN. Waxa uu intaasi ku daray in hoggaanka jasiiradda uu ka wada xaajoonayo heshiis iyo in aan u diri karno Marco Rubio, waa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, halkaasoon arki doono waxa dhaca. Waxa uu sheegay in hadda diiradda la saarayo Iiraan, isagoo intaasi ku daray: "Laakiin waxaan haysanaa wakhti badan. Kuuba waa diyaar 50 sano kadib," waa sida uu Trump yidhi. Inkastoo wakhtiga saxda aanu caddayn, marka la eego hadallada ka soo baxaya Trump iyo maamulkiisa, waxay muujinayaan inay doonayaan inay sii wadaan cadaadiska Kuuba oo ah qeyb muhiima oo ka mid ah ajandahooda gobolka. Hadalka ah in loo dirayo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka halkaas waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa suurtagalnimada safar wadaxaajoodyo oo foolka fool ah. Suurtagalnimadani uma muuqato mid aada macquul u ah, laakiin sanadkan America waxaa ka buuxa dhacdooyin lama filaan ah oo ay ku jiraan in si qasaba loogu saaray ama looga saarayba Nicolas Maduro awoodda Venezuela 3-dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Kadib falkii militari ee Mareykanka ee Venezuela, Cuba oo ah saaxiibka ugu dhow ee gobolka ayaa lumisay isha ugu weyn ee saliidda ceyriinka ah.
Cadaadiska ka yimid maamulka Trump dartii, dhammaan dalalka kale ee Kuuba saaxiibka laha ee tamarta ay wadaagaan, gaar ahaan Mexico, ayaan awoodin inay ka kabtaan hoos u dhaca saadka saliidda ee ay sababtay maqnaanshaha Venezuela. Calaamadaha dhibaatada shidaalka ayaa hadda aada uga muuqda jasiiradda oo dhan, iyadoo qeyb yar oo ka mid ah baabuurta qashinka ee dowladda ay shaqeeyaan. Qashinka ayaa soo buuxu dhaafiyey wadooyinka, iyadoo ay jirto walaac laga qabo dhibaato caafimaad oo baahsan oo dadweynaha soo wajahda. Ayaa dadka qaarkii waxay bilaabeen inay gubaan qashinka habeenkii, iyaga oo abuuraya qiiq daran oo buux dhaafiyey wadooyinka. Xataa meelaha qaniga ee Havana, caasimadda Kuuba, dadku waxay wax ku karsadaan xaabo xilliyada aan gaaska la haysan. Shidaal yaraantu maaha oo keliya in baabuurtu ay adag tahay in la isticmaalo, laakiin matoorada korontada ayaa sidoo kale la kulmaya dhibaatooyin. Kuubaan tiro yar ayaa haysta solar ama ikhtiyaar kale oo ka baxsan korontadii burburtay ee xilligii Sofiyeetka. Saliid ceyriina oo badan la-aanteed, tamarta kulaylka ee dhalisa korontada ee jasiiradda si fudud uma dhalin karaan koronto ku filan isticmaalka gudaha oo dhan. Xaaladahan oo kale, Donald Trump iyo Marco Rubio ayaa si isdaba joog ah u tilmaamay in hadda aan la joogin wakhtigii la fududeyn lahaa in cadaadis badan la saaro jasiiradda. Cadaadiska noocan oo kale ah wuxuu noqon karaa istiraatiijiyad lagu geynayo Kuuba meel daciif ah miiska wadahadalka. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in siyaasaddu ay saameyn weyn ku yeelan doonto dadka reer Kuuba ee caadiga, balse aysan ku yeelan doonin hoggaanka dalka, waxayna su-aal ka keenayaan in istiraatiijiyadan ay tahay mid loogu talagalay in lagu kiciyo nooc ka mid ah kacdoonnada gudaha ee jasiiradda. Dhinaca kale, dowladda Kuuba ma aysan xaqiijin wadaxaajoodka la sheegay inuu u socdo maamulka Trump iyo madaxda jasiiradda. Xiriirka Havana ayaa lagu soo waramaya inuu gacanta ku hayo Raul Guillermo Rodriguez Castro, oo uu awoowe u yahay Raul Castro, Fidel Castro walaalkiis ka yar. Marka la eego cadaadiska dadka Kuuba ay ku jiraan, dowladdu waxay soo saartay sharciyo cusub laakiin xadidan si loogu ogolaado ganacsiga gaarka ah ee dalka inay soo dejiyaan shidaalka ay ganacsigooda ugu baahan yihiin. Sida uu ku waramayo telefishinka NTV, dowladda Turkiga ayaa ilaa lix diyaaradood oo nooca F-16 waxay u dirtay waqooyiga Qubrus, waxaana taasi looga gon leeyahay in lagu xoojiyo difaaca madaniga ah ee dadka halkaasi ku nool. Warbixintan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in ay markaasi warkan laga xaqiijiyay oo laga helay sarkaal ka tirsan duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, oo ah maamul aan si caalami ah loo aqoonsanayn. Hay-adda tamarta nucleyeerka ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in xaaladda ku xeeran xarunta nucleyeerka ee Bushehr ee Iiraan ay weli tahay mid kacsan, balse wax weerar laguma qaadin xarunta ama goobta dhismaha, sida uu Isniinta maanta uu sheegay madaxa hay-adda Alexei Likhachev. Likhachev ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha Bushehr si kumeel gaara loo joojiyey, inkastoo in ka badan 600 oo shaqaale ay weli ku sugan yihiin goobta si ay u ilaaliyaan qalabka una dhammeeyaan shaqooyinka aan la joojin karin ee muhiimka ah inay sii socdaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka lamid a intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasu nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.